سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqad cusub oo ka mid ah taxanaheennii aynu kaga hadlaynay akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee looga baahan yahay inuu ku sifoobo qofka muuminkii. Xalqadeennan maanta oo noqon doonta tii 15aad, waxa aynu kaga hadli doonaa oo aynu ku tilmaami doonaa dalabu risq alxalaal, inuu qofkii uu doono oo uu raadsado arsaaq xalaal ah. Waxyaabaha qofka muminka looga baahan yahay inuu noloshiisa uu ku socodsiiyo habnololeedkiisa joogtada ah waxaa ka mid ah inuu maciishadiisa hagaajiyo iyo halka ay wax ka soo gelayaan oo arsaaqad xalaala uu raadsado. Saa daraaddeed bu islaamku waxa uu yimid bisalaaxi addiin wadunya, adduunka iyo aakhiradaba, adduunka iyo diintaba inuu hagaajiyo oo qofka wixii halka wax kala soo baxayay iyo diintiisiiba ay u dhowrsoonaato. Saa daraaddeed baa aayaadka qur-aanka kariimka ah ee tilmaamaya arsaaqada iyo in si xalaale ay ku jirto loo raadsanayo ayaa waxaa ka mid ah: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar." Aayaddaas waxay tilmaamaysaa qofkii oo jamacsaday adduunyadii wixii khayr u lahaa oo dhan iyo wixii aakhiro khayr u lahaa oo dhan Ilaahay barya: Ilaahay adduunka khayr nagu si, aakhirana khayr iyo wanaag nagu si, cadaabna naga badbaadi. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii qaaliga ahaa ee uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: Allaahuma aslix lii, Ilaahay waxaad ii hagaajisaa, diinii aladii huwa cismatu amri, Ilaahay diinteyda ii hagaaji ay ku jirto arrinkayga dhowrsoonaantiisa iyo wanaagiisu. Waslax lii, Ilaahay waxa kaloo aada ii wanaajisaa, dunyaaya alatii fiihaa macaashi, adduunyadayda ay ku jirto macaashkayga iyo noloshaydu, oo wax arsaaq wax xalaal ah Ilaahay uga arsaaq. Wa aslix lii aakhirati, aakhiradaydana ii hagaaji ayaa uu rasuulku ku ducaysan jiray, alatii fiihaa macaadi, ay tahay halkaan u noqonaya. Wajcal ilxayaata, noloshaydana waxaad ka yeesha, ziyaadata lii, mid aan ku kororsado inta aan noolahay, fii kulli khayr, wanaag oo dhan. Intaan noolahayna Ilaahay waxaad ii sahashaa inaan khayr aan kororsado. Wajcal ilmowta, geeridana waxaad iiga yeesha, raaxatan, mid aan kaga nasto oon kaga raaxaysto, min kulli shar, shar oo dhan. Waa ducooyinkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Marka ducadaas waxaa ku jirta uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray: Ilaahayo waxaad ii hagaajisaa, Allahuma aslix diini, Ilaahay diinteyda ii hagaaji ay ku jirto adduunyadayda wanaageedu, oo diintii iyo adduunyadii hadday ku wada hagaagto oo risqi xalaalna aada hesho, qofkaasi waxa uu helay dheef weyn. Akhlaaqda muslimka ah markaa waxaa ka mid ah in uu raadsado dalab iyo raadin risq xalaala. Saa daraaddeed ayaa aayaadka qur-aanka waxay tilmaamayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu tilmaamaya: "Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum", dadka wax magaratada ah ama caqligooda uu gaaban yahay ha siinina buu Ilaahay leeyahay xoolihiina, allatii jacala Allahu lakum qiyaaman, xoolahaasuu Ilaahay idinka yeelay mid ay ku taagan tahay qiyaamkiina iyo noloshiinu. Warsuquuhum fiiha, wax ka arsaaqa laakiin oo wax ka siiya, laakiin xoolahoogii gacanta ha ka wadagelinina. Waksuuhum waquuluu lahum qowlan macruufa, waxna ka siiya, huna uga iibiya, qowl wanaagsanna u dhaha. Marka waa dadkii maatida ahaa, sida agoontii oo kale, dadkii dhinnaa ee caqligooda aanu ku filnayn, xoolana loo hayay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay xoolahaasi waa qiyaam iyo wixii ay ku taagnayn noloshiinu iyo noloshooduba, laakiin gacanta ha ka wadagelinina oo wixii si aan u baabiinin. Marka.
Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu ku tilmaamaya aayaddaas in si wanaagsan loo maamulo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu gacanta uu geliyey. Aayaadka waxaa ka mid ah walaa tansa nasiibaka min addunya, qoflowna waayi maysid buu Ilaahay leeyahay adduunyada wixii Ilaahay kaaga qoray. Waad tabcaysaa, waad shaqaynaysaa, laakiin dhaafi maysid intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qoray ee uu kuu qadaray. Marka wuxuu aayaddaasna ay tilmaamaysaa inuu qofku uu tacab gelayo oo uu howlgelayo oo risqi uu raadsanayo, laakiin aanu dhaafayn intii Ilaahay uu u qoray. Aayaadka waxaa ka mid ah qul man xarama ziinat Allah, yaa xaaraantinimeeyey buu Ilaahay quruxda Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, allatii akhraja licibaadih, ee uu u soo saaray addoomihiisa, waalayibaati min alrisq, iyo arsaaqada tii wanaagsanayd. Qul hiya liladiina aamanuu, arsaaqadaa wanaagsan iyo shaygaa wanaagsani waxay u sugnaatay dhe Nebi Maxamedow dadka Ilaahay rumeeyey fi lxayaati dunya, inta ay adduunyada joogaan. Inta ay adduunyada joogaan qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka tala qaata ee kasabkiisa ee ku raadsada mid xalaala, Ilaahay waxa uu leeyahay wuxuu yeelanaya adduunkan wanaag, wuxuu u fuduudinayaa tubtii iyo dariiqadii uu ku heli lahaa ee risiq xalaal ah, khaalisatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana iyaga ayaa u mudnaanaya oo helaya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday. Marka aayaadku mar walba waxay dhiirigelinayaan qofku mar walba uu tabcayo ee arsaaqadiisa wuu helaya, laakiin inuu ku helo dariiqa xalaala ee ayaa ay aayaadku ay dhiirigelinayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku ducaysan jiray oo ducooyinkiisii ka mid ahaa markasta uu waabiraysto ama gabalkuba uu dhaco, allahuma inii acuudu bika min alkufr, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa gaalnimo iyo walfaqr, baahi iyo faqiirtinimo, wa acuudu bika min cadaabi alqabr, waxaan kaloo kaa magan gelaya cadaabulqabriga. In badan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka magan geli jiray faqriga ama baahida, waayo qofku markuu baahdo baahidaasi ay noqoto mid ka tan badatay, waxuu noqonayaa mid dadkii oo dhan u jilicsan ama dadkuba ay tunjilicsadaan. Saa daraaddeed ayaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu in badan ka magan geli jiray. Waxaanuu rasuulku ku ducaysan jiray iyadoona wax weynba Ilaahay aanu beryi jirin in wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay Nebi Maxamed iyo aalkiisa inay noqoto kafaafan, wax ku filan. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa waxa isna uu soo saaray xadiis uu ka warinayo Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhum. Xadiiskaasi waxa uu sheegayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nicma almaalu saalix, maal baa wanaagsanaaday, lilmari saalix, qof wanaagsan gacanta ugu jira. Oo qofkii wanaagsanaa iyo maalkii wanaagsanaa ee xalaasha ahaa markay is helaan waa mid loo aayayo, isagiibaa u aayaya, dadkii baahnaa ee muslimiinta ahaabaa u aayaya, if iyo aakhiraba isagu waa ku liibaanaya. Marka waxaanu ula kacaynin meel xaaraan ah oo uu ku halaagsamayo. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo ka mid ah asxaabtii jannada loogu bushaareeyey ayaa isagana waxaa laga wariyaa inuu yidhi yaa xabad almaal, ala maal wanaagsanaan lahay, asilu minhu raximi, aan ku xidhiidhiyo qaraabadayda, wa ataqarabu ilaa rabbi, Ilaahaygana aan ugu dhowaado casa wajal. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo la ogaa inuu ahaa tujaartii asxaabta ugu waaweyneyd ayaa haddana waxa uu leeyahay maal wanaagsanaan lahayo intaan helo aan ku xidhiidhiyo qaraabadayda, Ilaahayna aan ku raaligeliyo. Markaasuu maalkii yahay mid qofkii anfacaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya oo uu yidhi, isagoo tilmaamaya kasbiga xalaasha inuu qofku raadsado, weliba uu noqon karo qof qaniya oo wax badan haysta, ayaa rasuulku waxau yihi laa ba'sa bilghina, dhibaata ma jirto hadduu qofku noqdo qof qani ah oo hodan ah, laakiin waa qofkii liman ittaqa, qofkii Alla ka cabsanaya. Qofkii aan Alla ka cabsi lahayn, iimaano aan lahayn, haddii uu helo maalkaas inta badan way ku kibraan dadku, meelo xunxunna way ku tagaan. Laakiin rasuulku waxa uu leeyahay qani inuu noqdo iyo qof kaaftoon oo xoolo fara badan haysta, qofkii Alla ka cabsi leh iyadoo dhib ma leh. Wasixatu liman ittaqaa khayr, caafimaad inuu helo qofkii Alle ka cabsanayay ayaaba uga sii wanaag badan min alghina, hodantinimada, oo caafimaadka ayaan wax loo dhigaaba aanay jirin. Watiibu nafs, qofku naftiisu ay tahay mid wanaagsan oo Dadkii u wanaagsan, dadkii weji furfuraan kula kulmaya min annaciim, waa naciimka iyo waxyaabaha wanaagsan ayuu Ilaahay, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayaadku iyo axaadiistuba in badan ayaa ay dhiirigeliyaan kasabka xalaasha ah inuu qofku uu raadsado, walow hadduu doonaba qofku ha ku raadsado ta u hooseysa ama shaqo ta u liidata ay dadku ay la yaabaan. Haddii uu kaga kaaftoomo dad waxweydiisashadii iyo baahidii oo muruqiisa maalayo, qofkaasi waa qof tabcaya oo kasab xalaala raadsanaya ee wax lagu dhaleeceeyo inaanay noqonaynin. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu ayaa waxa uu, Cabdillahi bni Cumar ayaa waxa uu leeyahay: ixras lidunyaak, adduunyadaada waxaad ugu dadaashaa kaannaka taciishu abadan, inaad weligaa noolaanayso oo kale. Iska shaqayso, si fiican u shaqayso, sidii inaanad weligaa dhimanayn oo kale oo aada noolaanayso. Wacmal liaakhiratik, aakhiradaadana u shaqayso, kaannaka tamuutu hadan, si oo aad berri aada dhimanayso oo kale. Markaa labadaasaa la isbarbar wadaayo, waa la shaqaysanaya waana la tabcaya, oo waxa laga maarmayaa dadkii la daba fadhiisanayay ama wax lagu sugayey. Qof walbaaba intuu tabco ayaa uu yeelanayaa. Waxaanaad u shaqaysanaysaa si aad inaad weligaa noolaanayso oo kale. Micnaha shaqadaada wado, aakhiradaadana yaynay ku ilowsaynin oo aakhiradaadana u tacab. Marka labadiiba la isku barbar wadaa oo ay noqonaysaa in la isbarbar wado. Waxaa ka mid ah aqwaasha laga soo raro dadkeeni wanaagsanaa, Saciid ibn Musayib raximah allahu tacaala ayaa waxau leeyahay: laa khayra fii man laa yuriidu jamca almaal. Khayr ma leh qofkii aan ku doonaynin maalka uu ururinayo bikafi wajhihi, in wejigiisa uu ku ilaaliyo oo dadkii kale uu kaga dhowro, iyo inuu qaraabadiisa uu ku xidhiidhiyo. Maalka uu qofku ururinayo ee uu tabcayo waa inay labadaasina ay ku jiraan, isagoo oo noloshiisiina ku daberaya. Waa inuu dadkiina kaga dhowrsoonaada, raximkiisii iyo qaraabadiisiina uu ku xidhiidhiya. Markaasuu maalku yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana wax kaaga goynaya oo aad ku liibaanayso. Saa daraaddeed ayaa waxa ay ku waajib ah qof kasta oo muslim ah in uu raagsado kasab xalaal ah. Inta fadhiga laga kaco ayaa ay waajib tahay saaran qof walba inuu kasab xalaala u raadsado, oo isdaba fadhiga iyo in wax laga sugo iyo in la shaxaa tago iyo in la baryo tago, waxa kaaga wanaagsan inaad tabacdo oo waxaad qaban karasaba aad qabato si aad uga maaranto dadka wixii ay hayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ku tilmaamayaa aayaddaas: huwa aladii jacala lakum alard, Ilaahay waa ilaah idiin sameeyey dhulkii, daluulan famshu, iyada oo mid lagu dul soconayo oo Ilaahay dadkii u diyaariyey. Famshuu, socda buu Ilaahay yidhi, fii manaakibiha, dhulka manaakibtiisii, wakuluu min risqi, arsaaqadiisana Ilaahay cuna, wa ilayhi nushuur, xaggiisana loo soo noqon doona. Fabtaquu cinda Allahi risq, Ilaahay waxau leey Ilaahay u raadsada xaggiisa arsaaqada, wacbuduuh, Ilaahayna caabuda, wacbuduuhu washkuruu lah, Ilaahayna u mahadnaqa, ilayhi turjacuun, xaggiisaad u noqon doontaan. Marka mar kasta oo dadkii la faro inay kasab ay samaystaan oo ay shaqo tagaan, haddana mar walba waxa daba yaala Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo oo cibaadadii aanay ilowsiinin. Marka iyagana waxaa laysku daalacnaasilaya ama laysku larhayaa inuu qofku shaqaysto, cibaadadii iyo wixii Ilaahay uu amrayna aanay ka mashquulin. Dad buu Ilaahay ka soo sheekeeyey wan wanaagsanoo markaasuu waxa uu ku tilmaamay inaanay ka mashquulinaynin tijaarada iyo ganacsiga ay ku jiraan salaadii Ilaahay iyo cibaadadii. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah. Rag baa halkaa jooga buu Ilaahay yidhi, wuu ammaanay, aanay ka mashquulinaynin baayac mushtariga iyo wax kala iibsiga ay ku jiraan dikriga Ilaahay iyo salaadii. Marka labadaas iyaguna laisbarbar wadayaayo, haddii adduunyo si aad u daba oreyso ama arsaaqad aad u daba ordayso ay ku seejiso, iyaduna Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay wuxuu kugu faral yeelay markaana Taasina waa halaag. Laakiin labadii baa laysla barbar wadaayo, cibaadadiina waa lala imanaya, kasabkii xalaasha ahaana waa la raadsanaya. Aayaadku saasay dhiiri gelinayaan oo ay tilmaamayaan. Faidaa qudiyat asalaa, salaaddii marka la dhameeyo buu Ilaahay yidhi, fantashiruu fi lard, dhulka u kala faafa oo wabtaguu, waxaad raadsataan, min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa, wadkuru llaha, Ilaahayna xusa, lacalakum tuflixuun, waxaad u dhowda inaad liibaantaan. Marka mar walba waxa isla socda arsaaqadiina raadsada, kasabkii xalaashana raadsada, Ilaahay xuskiisana wada. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya qofku inuu wax la soo baxo ayaa waxa uu tilmaamayay rasuulku: maa akala axadun tacaama, qofi ma cuno raashin, qadun weligiiba, khayrun ka wanaag badan, min an yaakula, inuu wax ka cuno, min camali yadihi, camalka iyo shaqada ee qacantiisu ay qabanayso. Ta ugu xalaalsani waa taas buu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Shayga uu ku dhidido qofku ee uu ku tabco inuu taa wax ka cuno waa ta ugu wanaagsan. Dhiirigelin buu rasuulku sameeyo, waxa uu yidhi: wa ina nabiy llaahi Daawuud calayhi asalaam, Nebi Daawuud waxuu ahaa kaana yaakulu min camali yadih, wixii gacantiisu ay soo saarto ayaa uu wax ka cuni jiray. Oo waxuu ahaa Nebi Daawuud, si axaadiistu ay tilmaamayaan, aayaadka Qur-aanka laftooda ay tilmaamayaan, xadaadan, mid biroola ama birta tuma, tumaal buu ahaa. Shaqooyinka noocaasina cay ma ahee, waa mid uu qofku uu shaqaysanayo, uu tabcayo. Laakiin waxa cay ah oo xumaan leh qofka shaxaad u tegaya ama u shaxaad tegaya qofka birta tumaya ama hawshaa kala haya ee haddana shaxaadaya, wuu shaxaadaya, haddana uu ku caayaya camalkii. Kaasaa xumaanta leh, qofkii saa u shaqaynayay intuu shaxaado weliba ku caaya. Shaqooyinka noocaasi cay ma ah ee waa qofku tabcaya oo tabcaya oo risq xalaala raadsanaya. Xadiis saxiixeyn ku jira, Abu Hureyra warinayo, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: lian yaqduwa axadukum, midkiin intuu kalaho, fayaxdaba calaa dahri, deeta uu soo xaabaysto dhabarka weliba uu ku soo qaado, oo fayatasadaqa bihi, uu wax ka sadaqadaysto weliba, wayastagnii bihi min annaas, dadkana uu kaga maarmo, ayaa khayru lahu, uga wanaag badan, min an yas'ala, inuu weydiisto, rajulan, qof. Inuu nin intuu xaabo doonto uu soo xaabaysto, weliba tacab ka gaadho, dhabarka uu ku soo qaato, dabadeeta waxii laga siisto, waxna sadaqadaysto, waxna uu kasbado oo noloshiisii uu ku dabero, ayaa uga khayr badan inuu qof wax weydiiyo. Qofkaasi ama wuu siin doona ama waa uu diidi doonaa, ama wuu siin doonaayo waa uu ugu mana sheegan doonaa, ama waa uu diidi doonaayo halkaana weji gabax ayaa uu kala iman doonaa. Marka axaadiista iyo nusuusta oo dhan, hadday aayaad iyo axaadiisba leeyihiin, waxay dhiirigelinayaan in la tabco oo la dhiirigeliyo qofkii tabcayeyna, oo uu la soo baxo qofku wuxuu noloshiisii ku dabaro, oo aanay dadkii ahaanin dad cid kale wax ka sugaya. Waxaana la yidhaahdaa qof walba wuxuu tabco ee uu kasbado ayuu yeeshaa. Dee haddaad adigu kasban weydo, waxna aada qabsan kari weydo, cidna waxba kuu qaban mayso. Markaad aragto adigoo, marka lagu arko adigoo tabcaya ama wax qabanaya, ayaa ciddii kale ku dhiirigelinaysa, wax kuu sameynaysana ay wax kuu qabanayaan. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aynu isku dhiirigelinayno waxaa ka mid ah in aynu kasab xalaala aynu raadsano, si xalaalana aynu u raadsano oo aynu u qabsano, laakiin aanay ahaanu halkaynu wax ka helna, hadduu doono xaaraan ba ha ahaadee, laakiin waxyaabaha xalaasha ah in aada loogu dadaalo ayaa aynu aada iskugu dhiirigelinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu inoo fududaydiyo sidaynu u heli lahayn ee aynu u kasban lahayn risqa xalaala. Ilaahay baynu weydiisanaynaa in uu noo fudaydiyo abwaabta uu ku jiro kasabka iyo tacabka xalaasha ahi. Taasaa Ilaahay subxaana watacaala inoo dhoweynaysa. Xalqadeennan maanta ah inahaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa axkam.